Horeysa lahabto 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 horumarkeeda, lahabto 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 horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena,
Hiigsiga himilada dalkeenna.
dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono qalab cusub oo dekedda magaalada Berbera ay soo iibsatay oo ugu mudan yahay taagga casriga ah ee maraakiibta soo xidha. Barnaamijkan oo aynu ku eegi doono munaasabad loo qabtay qalabkaasi oo lagu soo bandhigay barxadda dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo wasiirre ku-xigeenno iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo maamulka dekedda Berbera iyo shirkadda maamusha dekedda ee DP World iyo mas-uuliyiin kala duwan. Wanqal loo sameynayay munaasabadaasi ayaa halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey ugu horeyn maamulka dekedda magaalada Berbera oo aynu ku daawan doono barnaamijkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena,
Hiigsiga himilada dalkeenna.
dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku suntan aabbaha horumarka, isaga oo aanaan la'aantii hawshan aan noo suuro gasheen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay, hadday tahay wasiirrada, hadday tahay maamulka gobolka, degmada iyo shaqaale weynaha dekedda oo runtii ah gacmaha aan ku duulnay aan ku shaqayno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxdii xisbiga Kulmiye oo halkan iyaga laftooda joogto. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ururka NAW oo madaxdiisi halkan ay joogaan dhammaan iyo inta kale aan magacooda xabsan waayo. Waxaa jooga oo kaleo madaxii boodhka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo labadii xubnood ee muhiimka ay nagala joogaan. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka badda oo runtii halgan weyn u soo maray taaggan imaashihiisa, isagii ciidankiisuba marka uu soo galay xeebta Somaliland ilaa iyo ay ka soo gaadhsiinayeen dekedda Berbera ku soo garab jiray, 2 ilaa 3 habeen bay u soo dhexeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa jenaraale. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxda DP World, Master Super Chair iyo shaqaalihiisa kaleba oo aanu aad u wada shaqayno hand to hand. Sida ka muuqata munaasabaddan ama barxaddan weyn, marka laga reebo taagga, qalabkan faraha badan ee ku soo kordhay, waxa weeye habeen iyo maalinba waxaa loo heelan yahay sidii loo kubcin lahaa dekedda iyo wax soo saarkeeda. Waxaa sharaf dheeraaday ah in maanta aan ku guulaysanay inaanu keennay taagga xagga dambe taagan oo runtii ah taaggii inugu dambeeyey ee dalkan intii dowladdii hore Soomaaliya 1976, 42 sannadood taag maynaan yeelan. Waa kii u horreeyey iminka. Waxaanu ku qoran yahay magaca Somaliland, waxaanu ku rajisgaraysay magaca Somaliland. Si kastaba aan u soo marno, wax kastoo loo kacaa waa laga gun gaadhaa. Dhib badan baa naga soo martay inaan ku soo rajisgarayno magaca Somaliland, laakiin waan ku soo guulaysanay. Insha Allahu wax weyn buu ka tari doonaa taaggaasi. Wuxuu la bilaabay intii aan maamulka joogay anuu. Maamuladii iga horreeyey taagaggii iyo nidaamkii ay wadeen wax iga soo gaadhin ma jiro.
Kani wuxuu la kowsaday intii aanu xilka haynay, waanaan ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa madaxda sharafta le ka soo qayb gashay iyo dhammaan shaqaalaha weynaha dekedda ka howlgala.
On behalf of DP World Berbera, I would like to thank you the great support have been providing us to deliver our united vision, making Berbera the major business hub in Horn of Africa. Today, we are achieving another milestone together. We are very happy hand over Eagle the tugboat to SPA, which is a part of our commitments under the port concession.
Subachai waa maamulaha guud ee shirkadda DP World dekedda Berbera u qaabilsan. Waxa uu yidhi: aad ayaanu ugu faraxsannahay socdaalkiina aad noogu timaadeen ee maanta aadnala arkaysaan ahdaafta aanu gaadhnay ee sida wadajirka aan u gaadhnay, taasi oo ay ugu mudan tahay oo ay ugu horreyso SPA ama Somaliland Port Authority taaggana ay keentay.
Of local talent.
Haddii aanu DP World nahay, annagu mar walba waxaanu diyaaru nahay sidii aan u tayi lahayn dekedda Berbera iyo weliba qalabkeeda. Waxaanu keennay saddex wiish oo caalami ah iyo sidoo kale kaalmarada konteynerada lagu qaado iyo ilaa iyo 10 train leh oo iyaguna ah kuwa konteynerada xambaara. Keenista qalabkan waxay naga tahay dardargelinta howlaha dekedda Berbera iyo sidii ay adeeg wanaagsan ugu fuli lahayd bulshada Somaliland.
Safety in the port. We soon break ground the expansion project.
Dhowaan waxaanu bilaabi doonaa sida DP World ay horeba u ballan qaadeen ay xukuumaddan wada galeen dekedda cusub ee gaadhaysa 400 ee mitir. Waxaana dekedda Berbera ay noqon doontaa mustaqbalka mid waraabisa waddamada Afrika, gaar ahaana waddamada aan dekedda lahayn. Taa annagu qayb baanu ka nahay mustaqbalkeeda iyo sidii aan u dhisi lahayn. Mar walba waxaanu soo dhoweynaynaa sidii dekedda Berbera kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay fulinayso. DP World ahaan qorshayaasheeda ayay ka mid tahay tayeynta, dardargelinta iyo kor u qaadista dekedda Berbera. Waan u mahadnaqayaa maamulka dowladda u qaabilsan dekedda Berbera amaba SPA, Somaliland Port Authority.
I would like to make a note of special thanks to the President, Musa Bihi Abdi, for his continuous support and never ending drive toward the port of Berbera. Thank you again, and my best wishes to all Somalilander during the holy season. Eid Mubarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta waa farxad Somaliland oo dhan u soo hoyatay oo runtii aanu ku ammaanayno maamulka dekedda SPA. Taariikhdu dee iyadaa is xusaysaa. Kulankan maanta, xafladdan, laba qodob unbaa u gundhig u ah oo runtii qiimaheeda leh. Qodobka koowaad waxa weeyaan taaggan taaggii ka horreeyey Somaliland waxay ku qabsatay xabad, waa lagu xoreeyey, rag baa ku dhintay, dhiig ku daatay ayaa lagu hantay. Kabacdi kaa maanta waxay Somaliland ku gaadhay horumar iyo dimuqraadiyad iyo horusocod ayuu maantana ku yimi. Waa laba nidaam oo kala duwan weeye. Kan qalin baa keenay iyo dadkii iyo bulshadii oo faraxsan, kii horena gadood iyo dhiidhi baa keenay in dalka iyo asadkii yaalaba dee la hantiyo. Qodobkaa marka ka gudbo, qodobka labaad ee runtii farxadda weyn oo ah ee aan maarayahana ku ammaanaya waxa weeye, intii uu xilka hayay ayaa taaggan uu suurtagalay in la helo. Waxaa nin badan markhaati ay bulshadu ka ahayd oo ay saxaafaddu markhaati ka ahayd in mar walba la sheegi jiray taag ama ha bixiyaan, ha la yidhaahdo waxaa bixinaya World Bankaa bixinaya, ama ha la yidhahdo waa la hayaayo, waxaa ku jirtaa baqasida dowladda ku jirta oo malaayiin doolar baa loo hayaa. Laakiin maanta waxaa ka akida uun sida aynu maanta wada arkayno kaa Oo aan runtii ku ammaanayno taariikhdana dee aan cidba ka goyn karayn, waayo qofka biniaadamka taariikhdaa xusta cidi kama goosan karto, cidima dafiri karto. Taariikhdaa xusaysa maantana goobjoog baynu ka nahay, maarayinuu ku ammaananayahay. Waxa keliya waajibayna saaran waxa weeye inay reer Somaliland ay ku farxaan oo ay ku ducaystaan oo ay ku reereeyaan oo ay ku dabaaldegaan wax kasta oo u soo kordho iyagu ay leeyihiin.
Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha dekedda, maayarka Berbera, maxaan ku dhahdaa, shirkadda DP World oo Subaja iyo kooxdiisa halkan joogaan, wasiirada, ururka haweenka ee NAW, xisbiyada qaranka ee inta ka joogta, saraakiisha kala duwan, dhammaantiin shaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, DP World iyo shaqaalaha dekedda labadaba, dhammaantiin waan salaamayaa marka hore. Mar labaad, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in aynu halkan maanta ugu dalbaadegno taaggii ugu maxaanku ugu horreeyey muddadii ay Somaliland jirtay inuu maanta yimaado, kaasoo ah mid casriya oo taagaga maanta ugu casrisan adduunyada ka mida, oo hawl kasta oo markaa loogu talagalay si fudud qaban kara. Waa horumar weyn oo maxaanku idhahdaa ay dekedda Berbera gaadhay. Taana waxaan ammaanteeda saaraynaa, maxaanku idhahdaa, maareeyaha dekedda oo hawl dheer u galay, isaga oo fulinaya awaamiirtii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qorsheeyey inay ku hore u marto dekedda Berbera. Saciid aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana hawl fiican uu qabtay. Waxa weeye wixii farxada ee dalka u soo kordha waxa weeye in lagu faana habboon. Halkan dhinaceenna waxaa taagan oo dhinac walba inaga taagan iyadana qalabyadii ay ku soo kordhisay DP World, shaqada ay dekedda ka hayso ay ku soo kordhiyeen. Gadaasheenna way yaallaan, dhinac kasta way naga saareen. Qalabkaasi waxaa ku jira kuwo aan weli la rakibin oo u diyaara in la rakibo oo xagga dambe yaalla oo aan hadda arkayey, oo iyagana ay ka gaadhsiin waayeen muddadii la rakibi lahaa ay ka gaadhsiin waayeen. Waxaasi waa horumarka ay dekedda ku socoto. Marka waxaan leenahay insha Allahu waa in lagu faano oo la arko dhinaca yani kolba tallaabada horumarkaa ee uu qarankani ku tallaabsanayo. Waxaan intaa ku dari lahaa mawduuc ka yara baxsan, maxaan ku dhahay, mawduuceenna kulli aan dekedda ka soo bixin aan dhaafsanayn. Wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, waxaa la yidhi sun baa lagu aasay dekedda. Wax sunoo lagu aasay ma jiraan, wax sun ah oo lagu aasay ma jirto. Arrintaasi waxa weeye cidda sheegtay ele sun baa meel ku aastay ha noo timaaddo, hana tusto halkay ku aastay ay ku aasan tahay, inayna tusaan baanu jecel lahay. Ma ogin annagu suntaasi meel ay ku aasan tahay.
Waxa keliya ka furani, anigoo ku hadlaaya magaca ururka NAW, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka u horraysa maareeyaha dekedda iyo kambaniga DP World mar labaad sida ay iskula jaan qaadeen. Farxadda waan la qaybsanaynaa dadweynaha halkan jooga. Taagga halkan yaalla ee ay ugu dambaysay dhowr iyo 40 sano, anigu timekii la ii sheegay horta malaa layga rumaysan maayo, waa wakhtigaan dhashay. Iminkana dee qofkaa weyneedda ayeeyada abaan ah. Alxamdulilaahi, Siciid wuxuu noqday maamulkii maareeyihii ugu horreeyey ee ku guulaysta inuu keeno. Waxaan anigu goobjoogaha, maadaamaan gobolkan ka soo jeedo, in ay maamuladii hore daayaceen lacaga taagga ah oo ku dhacay halkii accountka ay yaaleen, timeku kaga dhacay, oo kartida uun u baahnaa in la dedejiyo, in lasoo sameeyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqayaa, waxaan ugu mahadnaqayaa tiimkan ee gobolka jooga isla jaan qaaday ee barisaabka hogaaminayo, maareeyaha leh, maayirka leh, ee isla socda dhammaantood ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Siciid, annagu horta marka ugu horraysa shicibkii gobolka Saaxil haddaanay waxaan ka raysanay buuqii shaqaalaha iyo DP World ee haddana maamul joogay in haddana aan la dhammaystiraynin. Thank you very much baan leeyahay. Qofka dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya, Ilaahay baa isagana u gargaara. Dhammaantiin waan islaamaya.
Sidaan u soo kaxayn lahayn waa ku dadaalaya, waa nabad keenay. Aan laftaygu mar labaadkaan soo noqdo weeye, nasiibkaygaa wanaagsan. Waana la shaqaynaa Siciid, waa nin furfuran. Insha Allahu waxaa weye dhinacayaga aad iyo aad baan uga tiirin doonaa.
Shacabka Somaliland waxaan ku xigsiinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo shaqaalaha dekedda Berbera oo si fiican arrintan uga soo shaqeeyey, oo ugu horeeyo maarayaha dekedda Siciid Xasan iyo maarayaha kale Subaje. Marka arrintan xoog baa looga soo shaqeeyey. Anuu hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan doonaynaa waan u sheegno shacabka Somaliland, in badan baynu hadlaynay, action baan idin tusaynaa in dhismihii bilaabmo, in markabyada yimaado, in qalabka yimaadaan. Marka insha Allah Waxaad naga sugaysaa inaan maalinba maalinta ka dambaysa wax idiin soo bandhigno.
Noo tahay xukuumad ahaan, weliba gaar ahaan wasaarad maaliyad ahaan, in la keenay qalabkaa qiimaha leh ee ka qayb qaadanaya horumarinta adeegga dekedda. Mar kastoo adeegga dekeddu kor u kaco, annaga saamayn toosa ayay nagu leedahay, waayo dhe dadka halkan ka adeegtaa intooda badan waa cashuur bixiyayaasha amba kastamariskayga. Markaa taaggani amba iyo qalabka kale la socdaa wuxuu ka qayb qaadanayaa adeeggii dekedda oo si toosa u saamaynaya kastamka iyo hawsha uu hayo, maxaa yeelay macaamiisha amba cashuur bixiyayaashayada. Waxaanuu si toosa u saamaynayaa tartankii dekedeennu kula jirto dekedaha kale ee gobolka, iyadoo wakhtigii lagaga saarayay alaabta dekedda oo maxay ahayday ka yaraanaya intii hore. Marka ciddii intii ka shaqaysay guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan maareeye Siciid iyo tiimka la shaqeeyey, maareeye ku-xigeenkiisaba, intaba waan ku hambalyaynayaa. Waana shaqo wanaagsan oo qaranka maxay ahayday arrimaha dhaqaale iyo horumarinta dhaqaalaha qayb weyn ka ah, annagana si toosa noo saameynayso, si gaara ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaannu ka soo qayb gallo wanqalka ama furitaanka ee qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey dekedda Berbera, qalabkaas oo ka mid ah dardargelinta horumarka dekedda, qayb weyna ka ah dadaalka ay ugu jirto SPA ama maamulka dekedda Berbera oo la shaqeeya ama dee qayb ka ah DP World dekedda ay maamusho. Dadku waxay isku qaldaan DP World iyo SPA ina dekedda. Maamulka maareeyuhu wuxuu matalaa dowladda, waa maareeyihii dekedda guud, maareeyihii guud ee dekedaha Somaliland. Marka waxaa sharaf weyn oo ah inaannu maanta la kulanno oonu ka soo qayb galno qalabkaa lagu soo kordhiyey oo ugu weyn yahay taagga. Muddo in ka badan toddobaatanaadkii ayuu ahaa taag noocaana markii ugu dambaysay ee la keeno dekedda. Marka waxa ay dadaal badan u galeen oo uu maareeyuhu uu ka yahay hormood sidii loo soo kordhin lahaa qalabkaa cusub. Ka dawlad ahaan oo aan ku hadlayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo intii uu waddanka uu hayay xukunka dardargeliyey sidii mashruucan DP World iyo dekedda Berbera ee loo horumarin lahaa loona dadejin lahaa. Maanta waxaa muuqda, anigoo ka mid ahaa markaa wasiiradii qaybta ka ahaa negotiationka ama wadahadalka dekedda Berbera, waxaa ii muuqda in ballanqaadkii madaxweynuhu sheegay in la kordhin doono horumarka dhaqaalaha, oo markaa ay qayb ka tahay waxyaabaha aynu arkan oo kale oo kordhinaya dhaqaalihii waddanka, in maanta ay muuqato. Markaa dadweynaha waxaan tusaynaa maanta in horumarkii iyo jihayntii uu madaxweynuhu soo dejiyey in la horumariyo waddanka inay dardar gashay. Waxaan muujinaynaa oo hadda idiin muuqata taaggaa la keenay wuxuu wax badan ka dari doonaa efficiencyga ama inay dekeddu wax soo saarkeegu aad u bato, waayo maraakiibtu ma soo xidhan karto la'aantii. Markaa sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan joogno anagoo ku matalana afkii xukuumadda. Waxaan u mahadnaqanaa madaxda dekedda ee DP World, sidoo kale maareeyaha dekedda iyo madaxda kale halkan joogtaba. Marka waxaan idiin rajaynaynaa in taaggaasi wax badan ka tari doono horumarka dekedda. Aadna shaqaalaha iyo dadka halkan ka shaqeeya waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaana muuqata in wax soo saarka dekeddu, activity-ga waxaa la yidhaha durba economic activity-ga, anigu wasiirka horumarintaan ahay, marka waxaa muuqda in economic activity uu aad u kordhay, taasoo kobcin doonta markaa horumarka qaranka oo dhinacyo badana, ama ha noqoto xaggii shaqaalaynta ama ha noqoto dee wax soo saarkii oo halkaa dhaqaalaha maaliyadda iyo inaga soo gelaya. Marka aad bay sharaf weyn inoogu tahay anigu ka wasiir ahaan, anigoo matalaya markaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana aad iyo aad idinku hambalyaynayaa dadaalkaad samayseen. Waxaana rajaynayaa in horumarku saa u bilaabmay iyo dekedda horumarinteedu ay sidaa u sii socon doonto.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Mukhtaar Eeshqiyaasag iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka ee Somaliland. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay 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 horay, ilaa cirka ku horay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta.
Harada Buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay. Haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay. Haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.